Marka war kale anigu u laaban mayno in meeshaani ay noqoto eeraboorka laga hogaamiyo dagaalada gobollada dhexe, in halkan laga hogaamiyo, halkan in la keeno diyaaramiin. Waa war kale iskuma soo taagin, anagu ragga waa isla joognay, saraakiisha oo janamada ugu sarreeyaan, xildhibaanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, ciidamada qalabka sida, kuwa ku mideysan macawisleyda ee beesha Cayr oo meesha fadhiya, dhammaan waa idin salaamay 14-ka iyo 100-ka. Salaan kadib, wax maanta meeshan kale oo yaallaahu ma jiraan. Waxa la iskugu yimid dadka iga horreeyaa sheegay, wixii cilmi ahaana wacdigiina shiiqaa sheegay. Intaa ka bacdi, meeshaan waa meel xora oo la xoreeyey 2023-dii bishii toddobaad ayaa dagaalku halkan ka bilowday. Kabacdiina xoray aheyd iyo nabad. Waxa maanta la iskugu yimidna waxay yihiin sii derdergelin kale oo mar labaad ee jihaadka iyo haddii Ilaahay ku ran yahay walaalaha deriska ee cadowgu haysto oo khawaarijtu haddana ugu sheekaynayso in dhibaato kaleoo qabiil ay meesha ka jirto. Waxyaabahaas oo dhan la rabaa in la aado. Maanta waxaan ku faraxsannahay annagoo hadba si ku soo joognay maanta in kaamil lagu yahay ciidamadii dowladda iyo dadkii mas-uuliyiinta ugu sarreeyey beesha Cayro janamadu ku jiraan maanta inay meeshaan joogaan. Haddee qalba sidaan ku soo joogno maanta si gooniya aniga mar labaad faraxay ii tahay. Meeshaan horta aan hadda ku feeshannahay dhowr iyo 20 bilood aan faylkaanunu joogta noo ahaa, faylkii hal sana ka bacdii ugu fiicnaayna galabtaan ku joognaa. Horta waxaan rabnaa in la ogaado, mar horena aan sheegay tan eeraboor inay tahay. Waxaa la rabaa weriyaasha meesha joogaahi inay duubaan eeraboorki, waayo xilligii dowladdii ka horay xataa eeraboor aheedaa la yidhi. Waa arkaysiin, ilaa 3 kiilomitir waa tillaabinay. Halkaas balli la yidhaha Galcaday u tagaa, halkaasna 2 kiilomitir iyo bar u jiraa. Waa eeraboor seliya oon u baahnayn xataa in dhagax lagu shubo. Wuxuu xataa u baahan yahay dhagaxda midda soo baxda keliya in la jebiyo, shamiitadii in la saaro u baahan yahay. Waxaan codsanaynaa marka, war kale anigu u laaban mayno, in meeshaani ay noqoto eeraboorka laga hogaamiyo dagaalada gobollada dhexe, in halkan laga hogaamiyo, halkan in la keeno diyaaradaha dagaalku ka bilowdo, nimankan cadowgaasiyo usii cararaan. Taasu waa taas. Waxaan rabaa ciidanka meeshan ku feeshan inaad u diyaar garowdaan midnimada iyo xoraynta deegaanada cadowgu haysto. Hadda tanu xoray ahayd, kulankaanu maanta kama dhigna in kulan sawir oo sawir laysku gelaayo oo inta laysku sawir lagu kala tegaa kama dhigna. Wuxuu ka dhiman yahay howlgal cusub oo khawaarijta cagta la marinaayo oo dadka walaalaheenna oy afduubka u haystaan iyo ayaka noloshoodaba intaba inaan kula dirirno. Wakhti badan ma hayno maanta dhama annagu meesha joognay, ciidanka wada hadlaynay. Waxaa noo ballama cibaadada iyo Alla kacabsiga iyo isku xirnaanta iyo difaaca cadowga. Qofku hadduusan Ilaahay ka baqin, ma geesina ma noqon karo, sababtoo ah shaydaan baa dadka dhex taagan. Shaydaanku dhowr dad shaydaamaynuhu waa jiraan oo dadkii oo bini'aadan oo socda oo khawaarijta u shaqeeya oo shaydaamayn ah oo dadka tashwiish galaah waa jiraan. Dadkaas koo waa in laga digtoonaado shaydaanka midka qarsoon oo laga cudubileysto, oo Ilaahay ummadda daba dhigana waa in laga cudubileysto, asna la iska xijaabo waayo. Waxaan isku dardaarmaynaa amar qaadashada, kala dambaynta iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ismaqalka, taas inay kow noo noqoto. Waa mahadsan tihiin. War badan iima furna. Hal libaax ujeedda ma godlaltaa yidhi, janmadiya taagan. Inaan intaas waqti ka sii qaado ma rabo. Wixii aqliya, wixii amaraya, wixii aqoona ayakaa ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.